Isla galabtaasba maalinkii la xukumay, isla galabtaasba baabuura ligu qaaday, waa la xirxiray, waa lii shackle geliyay, gacmaha ligu xiray, wax kasto dhara lii geliyay, dharka uniformka waa aragteen, inmate-ka loo geliyo dhag, waa la ii wada, waxaa lii geeyay Minnesota Shakopee Prison. Ninka garanaya Minnesota waa garanaya dadka. Meeshii markaan ku jiray, meesha public waa, marka waa 400 oo women oo nooc kasta leh, buuq. Marka ani buuqa iyo balaayada qaara is dagaalay, qaara is dilay, qaara is like saas hita waa la controlayo. Waxaa jooga guard, security joogo intaa 24 hours, kaamerooyina meel kasta ku xiran, security joogo still.
Marka weligaa gacan laguma qaadin?
No. Waa inay saa kuu fiiraan, ku dhahan, "Hey, you're not African, you Indian." Midab dad Indian madmadow jira mugta Soomaali camal. Maya, ku dhahan, Indian mihi, Soomaaliya African ah. Somali, why you here? Way kula yaabay, waxay inta u imaatay kule, weligan maana arkin ba adi camal Soomaali maan arkin. Marka Soomaalidana way ku yareed ba Minnesota, waaba ku yareed, Soomaali maba joogin baani xilligan ka hadlayo, Soomaali maba joogin. Back in 2000 ma joogin Soomaali. Meeshii baan 3 wiigan joogay. Marka waxay ii sheegeen, waxay dhaheen meeshaan meesha ugu badan dadka ugu buuq badan, quiet place jiro, education jiro, building bay kala leeyihiin. Marka education building jiro, quiet building, micna ayagaa maaragta kala leh. Tii ugu darnaba tan ani marka hore lii keenay mogta, adiga kugu xiranta behaviorskaaga. Marka haddaa good behavior noqotid, waa lagu transfer, warqada buuxsana transfer. Wax yar markay ku jira, 2 week markaa ku jiray, waa arkay saasaanteeda meesha. Bes ayagaan la hadlay, waxaan dhahay aniga waxaan rabaa weynay arkeen inaan qof iska maskiin oo iska xirxiran oo argagaxsanoo. Waxay sameeyeen oo 2 week markaa ku jira, week saddexaadba waa lii imaada, waa lii wareystay. Bes warqada ii bubuuxiyeen, warqad yar waxaa lii geeyey education building, wax building la dhaho education building oo ku jiro 200 miya 150 dad, peace and quiet. Qof inuu degay ma umaleynaysa buildingka. Quiet time aa jira hataa mar waxaa jira cunto la karsado, mar quiet time bes. Markii oo wax la quiet time, study time aa jira, study time oo wax oo maaragtay homeworkyada la sameynayo, study timeka. Meeshan qof inuu joogo ma umaleyn sharqan hadaa or gurigaaga aada lagu leeyahay, laakiin meelaha laiskugu imaado oo roomka, big roomka iyo meelaha buuq ma jiro, ma hadli kartid, tartiibaa loo hadlaa, tartiibaa loo hadlaa. Adiga buildingkaasaa tegay, qolaan tegay, keligaa liisiiyey qol oo sidii motel camal waa. Motel ma aragti hani? Motelada ma arkin oo hotel maaya, motel, motelada yararka ma arkin oo camal waa. Musqushiisa, sinkiisa, wixiisa dhan jak, muraayadiisa, wixii sariirtaada dhag, qaanadaha dharka gashanaysa, wixii dhag. Adiga meeshaasaan ku jiray in badan, meeshaasaan ku jiray intood badan. Xabsiga waxaan kusoo qaatay qolkaas. Ka bacdiya marka sanad kasto dowladda budgetkeeda maaragta wuu isbedelaa. Sanad kasta budgetka dowladda, presidentka lacagay siisaa, wuu isbedelaya. Marka adiga waxaa la sameeyey meeshii aan ku jira sariirtii sariir kale laga dul sameeyey, because dumarkiina way soo bateen, xabsiga kusoo bateen, budgetkii wadankana wuu maaragtay waa sariir kalaa lagu dul saaray. Marka double laga dhigay. Waxaa la maxkamadda imaan gabadhan xal makhtuur, lacagtaasna qaado hayee dheheen. Way imaadeen. Marka aniga xabsiga weynaa la iigeeyey, waxaa la ii geeyey xabsiga weyn oo maxkamadda aniga oo guilty la ii dhahe, because gabadhii ay maato i dacweysta. Ma fahamtid? Xabsiga wuu iga yaraan lahaa hataa, aad buu iga yaraan lahaa, aad aad wuxuu iga yaraan waayey oo wax weyn laigaga dhigay oo sidii qof inaan dilo liiga dhigay, because waa lii dacwey, gabadhii aa dacwey soo imaatay. Marka dadka inta badan maxkamadaha ma yimaadaan, qofka daacfiisa inaa maxkamad imaadin ma aha. Alxaasid gabadhii maxkamadda markaa imaaday, gabadhii waa ay soo farshatay, waxay tiri, "No way, saan saan waay." Ah, meeshii oysay, ayadana waa is oysay, way oysay. Okay, dhib male. Markii lii xukumay, beerka lii geliyey in badan badan, sida qof inaan maarka kasi laakiin assault waay liigu dhahay. Meeshii markii liigu xukumay, countyga yaraa waa liiga saaray. Wax yar markaan automatically isla galabtaasba maalinkii lii xukumay, isla galabtaasba baabuura liigu qaaday, waa lii xirxiray, waa lii shackle geliyey, gacmaha liigu xiray, wax kasto dhara lii geliyey, dharka uniformka waa aragteen, inmate-ka loo geliyo dhag, waa la ii wada, waxaa lii geeyey Minnesota Shakopee Prison. Ninka garanaya Minnesota waa garanaya dadka. Criminalat, shaqo criminal, caruur laguma aaminayo, ilmaha waayeelada laguguma aaminayo, khalaas, zero, dhulka dhulka sagxaddaa soo taabanay maalinka criminal noqotid oo xabsi gashid. Dadka America way garanayaan, dadka Canadana way garanayaan, ma fahanti?
Black, soo dhawaaw inaa bahayo.
Calaa kulli xaal, markaan balanbalay balanbalay, aan niman Ila shaqeynaya oo aan ogeyn, ani ma ogeyn dad jeelasha kasoo baxay, dad la shaqeeyo. Meeshii baan baxay, dadkii aan xiriiray, officekoodan tegi jiray. Dadkii aa dhihi jiray, "Okay, it's okay, waxaan way dhacaan, dhib male, anaga ku caawinaan." Guryo ila caawin jireen, guryo ila xareeyeen, shaqada ila xareeyeen, waxyaalo badan ila xareeyeen. Adi laguma aamina, laakiin gaaladan inta ofisyada jooga dadkan inay soo dhisaan, haddana mar labaad bay u fadhiyaan meeshay lacag ku qaataan, mogta.
Markii xabsiga lagu geeyo, qol gooniyaa lagu dejiye maaho? Qolaa lagu siiyey, dharaa lagu siiyey?
No, no, no. No, disciplinekaaga la fiirinaa marka ugu horeysa horta, how you discipline, how you micnaha qofkaa tahay. Haddaa qof edab daran tahay oo akhlaaq xun tahay, waalan tahay, dadka aad maaragta waxay sameyna, ruleka aad jibinaysa, rule leeyahay meesha dhexdeeda, ruleka haddaad jibisid. Marka ugu horeysa publica liigeeyey, 400 oo women meel ku jirtaa liigeeyey, 400 oo women, cadaan ku jira, madow ku jira, indho yar ku jirta, nooc kasta ku jiraan. Markaasaa u tegey, qololaa jira haddana markaas.
Iyo qaraaba, haye.
Qolol waxaa jiro waaweena oo afar afar qol loo seexanayo oo sariiro isdul saar leeyihiin, waaweena. Afar sariirada ku jirto isdul saar waayo, sideed naag camala ku jirto. Sideedaa naag waxaa laga yaabaa qaar inay edab daran yihiin, qaar inay saa kuu fiirinayaan, qaar inay kula yaaban yihiin, qaar inay madaxaaga hataa waa fiiday. Madaxa lama rabo madaxa inaad saartid, madaxaaga waa qaawan yihiin. Qaar baa jealous kaa noqonaya, naagtan Afrikaanka quruxda badan, timahan leh oo wejigan sankan dheer intee ka imaan, oh jealous. Madowga qaara kaa masiira, qaara indhaha kugu gubay, qaara cadaana kusoo dhaweynaa, shaah kuu shuba, kafee ku siinaya, kusoo dhaweynaa, saana waay meesha sida loogu nooliyo ku baraya cadaan. Qaar indhehe ka waa Soomaali, naagaha cam Soomaali le waa. Qaarna way kugu sanifaan, qaarna waa naag Soomaali gaali misl waa same, ogta. Bes cadaanka ugu roon kusoo dhaweynaa, kafee kuu shubayan, waxay ku dhahayan, "Haye, who are you? Haye, maxaa kugu dhacay? What is your here? Maxaa soo samaysay?" Ah, qaara kula sheekaysanay, qaar sankay kuu taagaan, waxay ku leeyihiin, naagtan madowga Afrikaanka ee timaha jilicsan leh, timahey waa qaawan yihiin, laba xaboo jilicsanaa leh, naagtan see madowga oo kugu saneba, saasay kuu fiirnaya. Boolisaa guriga igu soo garaacay. Marka booliskii igu soo garaacay guriga, gabadhii roommate-keyga ka furtay, waxay tiri, "Yaa rabteen?" "Heblaaya rabnaa," laygu dhehe. Ani qolkaa ku jiraaba baloy bayt. Markaa la ii yeera, "Naaya, boolisa kuu yeeray," tiri. "Naaya, maxaa soo samaysa maanta? Booliskee kuu yeerayo, ilbaabka ma dhici kartaan," ku dheh. Boolisa wallaahi waa soo baxay, dharkan soo gagashtay, jaakadan soo xirtay, soo baxay dheheen. Booliisku ay wadeen, waxay dheheen, "Naaya, soo baxa." Stationka lii wada, waxba liima wareysan, way wateen, stationkay iisoo wateen. Laba booliis waa marka stationka, midna waa iga horeeya, midna waa iga dambeeya. Haddaa cararto ya, midna waa horgala, midna gadaalo iga socda. Anyway, gaariga liigu soo ratay, waxba imaan wareysan, imaysa handadin, bir liiguma xiran, handcuff liiguma xiran, nothing. Just soo baxay dheheen, kusoo wareysanayna. Stationkaa lii keenay, meeshaa liigu wareystay. Markii liiga wareystay u sheegay, waxaan ku dhahay, aniga naagtan gurigayga igu imaatay, nafteeda igu imaatay, waan iska celiyey. Maxaa wadataa lii dhahay. Wax ma wadanaa, weapon ma wadat, may weapon ma wadan, wax weapon ma wadan, may ma wadan. Gurigayga waa la baaray. Marka 1 o'clock intay imaan, aniga bis isla markii luuqadana maan aqoon, saa idiin sheegay. Aniga waxaan joogay Maraykan markaas, iskuul lama aadin. Markaas waxaan joogay Maraykan 2 sano, 3 sano ma gaarin, 2 sano iyo bar, 2 sano meelaasaan joogay. I don't know what is this, ma aqaanin. Okay, meeshii baa lay wareystay. Hataa waxaa liigu soo xiray. Waagaas waxaa jiri jirtay dadkan hadda meesha qashinka badan ma aheenoo, tarjumaanada meel kasta yaalla ma aheen. Waagaas line lagugu soo xiraa, adoo Minnesota joogta, qof California joogo ama Atlanta joogo ama New York joogo aa lasoo xiraa oo line ah, telefoon qadka line lasoo gelina, line kaasaa kuu turjubaana, speakerka lagu furaa marka. Bas sidii baa dee afkaaga waxaa kaga dhargi kartid, ilaan afkaaga ciil kaga dhargi kartaaye, qof kuu turjubaanaya sidaa rabta kuguma hadlaa. Adi sidii alxaasid waxaa la yidhahay, "Naya, you are in arrest." Meeshii baa liigu xiray, dharkaa liiga siibay, naagaa lii geeya, naagaha wadan ka shaqeeyo, naagaha meesha jeelka ka shaqeeyo, naagaha lii dhiiba. Niman laguma dhiibaayo, naagaa lagu dhiibaayo. Waxay dhaheen, "Dharka siib, dharkaa lagu keenaa oo lagu xirtay uniformka, dharka xiray," dhahnaya, "You are in arrest." Waxba imay handeedan walaal, runta la ii sheegan xal dhanaya. Bes dharkaa liiga siibay, dhar caadiyaa lii xiray. Meeshii baan waa ooyey. Marka waxaan la ooyey, wax igu dhacay lama ooyin, waxaan la ooyey hooyadayaan la ooyey, hooyada oo Afrika joogto oo lagu dhahay, "Gabadhaadii kuu shaqaynaysay Maraykan jeel." Haddana cabsi cabsi waa mogta, Maraykan jeel waa cabsi cabsi, anaga Soomaalida ana. Gabadhaadii waa la xiray. Hooyadeen ka ooyey, wax kale kama ooyin ani kama ooyin, wax igu dhex kama ooyin ani, waxaas waxba kale ma jeclaan beerka bir eh.
Laakiin hooyadaa halka dalka loo geynayo, Ubax, waa la xiray, waxaana lagu xiray jeel America. How do you feel, mama oo Africa joogta?
Maskiin, haye.
Kala curada ahani hal wiil layga weyn curada curadaan bas. Meeshii baan iska ooy, yaan loo sheegin, yaan loo sheegin hooyo, yaan loo sheegin hooyo, yaan qof kasta waxaan anaa dadka wacaa, ima soo wici karaan. Anaa dadka waxaan ku wacayaa, maxaa la dhihi jira magacii adi, lacagan ku wacaa, laakiin hadda alxamdulillah.
Haye, go ahead, bilaaw qisada marka.
Marka aniga American imaaday anigoo yar, midaasna mar rabo inaan isticmaalo, laakiin dadkaas alxamdulilah.
Codkaa uu gogo-a, intee gashay? Basement ma aaday?
Sug, sug, dhagtaas ka saara, sug.
Ah, okay. Halanay.
Malay maqlaa hadda? May maqashaa?
Fasiixa kuu maqlaa, caday boolo.
Marka America imaaday, luqadda ma aqaan, waxa ma aqaan saa u taqaaniin qofka markuu imaado oo aad ka imaatid qaxootina aad ka imaatid, luqadda ma aqaani. Shaqa hore ka bilaabo warehouse. Markaan saa shaqadii hore uga bilaabay, wax yar aan joogabo oo dad waxaan kasoo tegay qaxooti ku jiro faamilkeygii. Cabaar markaan shaqeey, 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 magaaladan kusoo degta cabaar ka shaqeeyay, haddana waa ka guuray, magaalo kale aan u wareegay, Minnesota. Minnesota la yiraahdo, Minneapolis. Wax yaraan joogaya.
Sanadkee? Sanadkee?
Sanad baa la sheegaa, laakiin sanad baa naga daysid.
Haye, haye, soco. Haye.
Ah, ma dhaweyn, laakiin noo share garey, noo share garey.
Adi meeqaa sana kasoo wareegatay? 20 sano?
Adiga arrintaana?
Ha.
Arrintan wallahi more than saas inay kasoo wareegtaa laga, because whole lifekeyga dhamaaba waayaba ilaa hadda.
30 sano ka hore waay sheekada markay bilaabanayso, hore u soco, haye.
Bas markaa Maraykan markaa imaaday, haddana again warehouse aan bilaabay, Minneapolis ka imaa, aan ka magaalo kale kasoo wareegay, Atlanta, Georgia la dhaho. Minneapolis aan imaaday. Minneapolis marka cabaar yar ka joogo, warehouse aan bilaabay. Warehouse-kii marka cabaar aan ka shaqeeyey, jawaanaa wataa dee, waa ogta lacagta lagu guro markaa imaatay qaxootigaa tahay, waxaa inaad lacag samaysid bas, ilan dadaa kasoo tagtay, familkaaga qaxooti kasoo tagtay. Okay, cabaar markaan shaqeeyey, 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 somehow meeshii aan ka shaqeynayay waa taqaanaa, waa buuq baa, gabar baan buuq adi hadal iyo shaqadii iyo wixii sandhe sandhe kandhe muran, waa taqaanaa Soomaali dumar. Meeshaan marka arrin waxay ka dhacday dagaal. Gabadhii habeenkii dhan, habeenkii simaana dagaalin, kamberiga dhexdiisa ahayd, simaana dagaalin, laakiin waa siyara maaragtay, waana loo yeeray, officekana looga yeeray. Waxaa la dhahay, "Car mayaa, car wir, haddaad samaysiin mar dambe waana la fire labadiina." Anigana fire ma rabo, fire ma rabo. Dad waxaan kasoo tagay cayr oo qaxooti ku jiro. Okay, meeshii baan edab yeelanay, edab shaqadeed ma rabin inaan luus karay, laakiin ballan waxaan ku gaaray aniga banaanka marka loo bixina wax iska celiyo. Haye waaye, nafteedaan la galay. Habeenkii dhan layska caatamo, ana dadka caytamana miihi, cayda ma aqaano bas, laakiin go'aanan gaaray banaanka marka laba inaan iska celiyo. Shanta shanta waxaa la inaan kaa celin fartaada, shantaada waxaa kale sharci kaama celiyo. Okay, banaanka marka loo baxay still ma rabin, ma raadsan, laakiin somehow gaarigaas la soo raacan xaafadeena markaa soo aadayno, gaarigaas la soo raacan. Ilaahay amarkiis, anigana I was young maanta, I was young maanta, waagi dhalinyaraha ma ufkirinbo. Gaarigaas la soo raacan gabadhii ayadii ahayd xalaan isdagaalana, gaarigaas la soo raacan. Aniga ismalihi way kugu imaanaysaa meeshay ku dhamaataan isla, laakiin aniga go'aan waxaan gaaray hadday i ku dhahdo inaan iska celiyo. Ballantii Ilaahay baan la galay, xalaan la galay, xalay habeenaan shaqayn jirin, habeenkii aan la galay, aroortii waa markaan shaqada kasoo baxay. Hadday i tirahdano free ee banaanka joogo oo shaqada kasoo baxay, inaan iska celiyo. Okay, sidaa dhacday, gaariyan gabadha isla saaray, wiilo dhalinyaro Soomaaliya, maasha Allah, aa baabuurkoodii soo raacna. Gaari yar waay, gadaal waa aragtay, saddex qof aa qaado. Aniga dhinacaa maray daaqada, ayadoo dhinacay marta, hal gabadhaa noo dhexeysa dhexda. Marka gurigeygaa ugu soo horreeyay, xaafadihii xaafadda mara la geenayo mogta, gurigeyga ugu soo horreeyay, gurigeygaa imaaday baarkinka. Markaa saa imaaday, iga soo daba degtay. Maxaa sameynaya marka naftaada qofku ugu imaado oo isdifaaci, right? Anigana waaba diyaarsanahay, waxaa is leeyahay qoftan xalay dhan caytamaysi, candhuuftufaysi.
Sug, sug. Baabuurka markay kasoo degatay, misle xaafaday degan tahay mise aday kusoo
My Parkinkayga waa gurigeyga, apartmentigeyga waa parkinkayga. Ani ilbaabkayga inaan galaan rabaa, parkinka lagu dejiyay guriga, parkinku soo gala wiilka na wade.
Dhinac markaa daaqada uga degda, iyadan daaqada kale igada imaatay, taroonkaas kugu imaana. Marka meesha taroonka la dhaho gadaal.
Gabadha mjeesi dhuu haba, haye.
Gaariga dabadiisa. Maxaa sameynaa marka qof naftaada kuugu imaado? Inaa isdifaacin soo maaha?
Haye.
Aniga laakiin intaas ma rabin inaa aniga ayada u tago, laakiin ayada ay imaatay, nafteedii igu imaatay. Bas waa isdifaacay, aniga diyaar ahaa. Somehow meeshii dagaala ka dhacay aniga marka.
Dhaawac xun maa gaarsiisay marka?
Malaahi ma sheegi karo, yani wejigeyga inaan wax gaarsiin kale ma sheegi karo. Kuley qof xanaaqsan.
Aad wax soo gaareen?
Aniga wax weyn saa ima soo gaarin. Okay, waxaa dhacday marka ani gurigaan iska galay, innocent yaaba aniga, innocent yaaba because naftiisa qof naftiisa difaacanaya. Okay, gurigeygaan iska galay, gurigaan iska galay, dharkeygaan iska bedel. Habeenay ahayd, han shaqaynayay, aroor waay markaas. November waa xasuustaa November. Novemberna winter waa, ogtiin, mugdi waay, nalalkiyaa shidan xaafadda, nalalkiyaa shidan, laakiin waa mugdi, qorax si fiican muu soo bixin November. Bes gurigeygaan iska galay, bes normal dagaal, dhiiga igu yaalaan naftarkeyga, wejiga dhan dhiiga iga buuxay, xagtimi waxaas, dhiigaan iska dhaqdhaqay, xijaabaan qabay, xijaabka iska dhaqdhaqay, dharka iska bedelay, dig waa seexday. Ilaa habeenaa shaqeeya, adna dadka cuntada cuna hataa aroortii miyii waa iska seexday, dig normal ahay. Marka meesha waa America, meesha waa Minneapolis, laakiinse Minneapolis ma waa two, laakiinse Minneapolis ma waa 2 hours details noqonaysa, laakiin Minneapolis 2 saac wax yar u jirta. Meeshii baan marka daf iyo halo intaa dhahaa, dig waa seexday. Qolkeygiiaan tegay, barkinteeda dheeraysta, busteyga hoosta ka galay, baloy bayt, baloy bayt. Bes dadkii oo dhan magaalada isku dhex yaaceen, dadkii taleefano, dhalinyarada u badan marka.
Haye.
Dhalinyaraa u badan marka, dhalinyaraa u badan oo meesha ka wada shaqeyno iyo wiilal iyo gabdho dhalinyara, dad yaraa u badan, waa ku yaryihiin faamilada, waa ku yaraa, faamil ma jirin markaas.
Haye.
Meeshiibaa dhalinyaro isku dhex yaacday. Naa Ubaxay, Ubax waa magaceyga. Naa Ubaxay, maxaa samaysnaa? Maxaa samaysnaa kan? Naa hoogay baa naaya, maxaa oh maxaa sameeyaan? Wax ma sameyn gabadhan siito. Marka gabar roommate ila ah oo maamo kastoo yara iga weyn aan u sheegay, waxaan ku dhihi, walaalay, gabadhan siita qaatinka jooga ma garanayo, beef ay ii haystaa, beef way huruufta calashaan, ma garanayo waxaan sameeyay. Aniga waxaan ahay, aniga dumarka saaxiib lama noqdo, dhalinyarada wiilasha iskala fariisan jiray, iskala casheyn jiray, iskala qosli jiray, bes kuma darsan jirin. Marka dadka waxay ka dareemtay gabadhaas isla weyni miya, I don't know, somehow beef ay ihin jirtay. Markay hormaraysa indhahay kala degan jirta, aniga cabsan jiray, waxaan dhihi jiray, alla gabadhan maxaa ka samaysa? Ani hal mar leen diiraa, inta badan ma diiro.
Beef maxaa ka wadaa lagu dhahay?
Beef calaashaan, beef dadka America jooga garanaya iyo qurba. Beef calaashaan waxbay ii haysa oo way haruufi jirtay oo micnaha some, I don't know, Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, laakiin si ii haruufi jirtay. Anyway, ani gabadha roommate-keyga u sheegay, waxaan ku walaal Xarash miyaa?
Xarash. Haye. Qof xaraf Kuu xaraf kuu haaya, haye.
Haa, aan ka dareemay, anaa ka dareemay. Maadaama la hadli jirin, ana dumarkii lama hadli jirin, wiilala isla shaqan jirin, wiilasha isla casheyn jiran, isla sheekeysan jiran. Okay, meeshiibaa anoo gurigan taga, waan seexday, dharka iska bedelay. Adi meeshiibaa waxaa dhacday, waa la ibaara hataa, markii hataa dharka lagaa dhiga waa lagu baaraya.
Musaxle noo Harsana bubsi, haye.
Dhib male, waa lagu baarayaa hataa drugs balaayo ku baaray baka. Anaga drugs baa naqaanaa, weligii meel drugs lagu isticmaalo indhaha ma saarin hataa, iska daa. Waa lagu baaraya inaad drugs kugu xirxiran yahay, inay gudaha drugs kaga xirtay balaayo, naagaa ku baaraya, laakiin cadaan ah. Okay, meesha lagu xiray, iska ooyay, iska qaracmaday, hooyada ka qaracmaday. Aniga wax iguma dhicin, waxaas kama qaracin, waxaas waa qadar Alloo la qataa, I accepted, accepted, laakiin hooyaday ka naxeen waxa warka loo geenaya. Anyway, 6 months aan waxaan ku jiray county jail, qofkii garanaya, 6 months aan xiriire aan waxaan ku jiray county jail, micnaha jail weyn hataa maa, jeelasha tuulooyinkaan ku jiray intaan la xukumin, micnaha dadka lagu howlgareeya intay maxkamadaas sugayeen. 6 months straight aan xirnaa.
Waana 30 sano ka hore qisadan dhacda, Soomaaliya la socdo. Okay, hadda ma aha, haye. Waa 30 years ago.
soddon sano ka hor Adiga waa iska 25 sano ka hor, 25 years ago.
Haye.
Adiga meeshiiba waxaa dhacday, 6 bilood markaan ku xirnaa, lawyer qabsanay. Lawyerka wuxuu dhahay 5,000 lawyer la siiyey mise 4,000 eed, I don't remember. Walaalkii aa imaaday, walaalkii lawyer ii qabtay, lawyerkii 5,000 camal miyaa wax saa la siiyey. Gurigu igu imaaday, cabaar ila sheekaystay, wana la sheekaystay. Adigu wuxuu ii qabtay lawyerka waxba iima qaban, wuxuu ii qabtay inuu iga soo daayo oo banaanka aan ku sugo maxkamadda. Intaas basoo ii qabtay, laakiin wax kale iima qaban, inaan maxkamadda banaanka ku sugo. Banaankiyaan maxkamadda ku sugo, waa soo daayay. Wuxuu dhahay, gabadhan weligeed gabar yar waaye, weligeed dambi may gelin, why 6 months meesha ugu haysateen? Bes adiga markuu argument sameeyey, waa laisoo saaray, maxkamaddii aan ku sugayo.
Adi muddo almost year camal haddana maxkamadda sugay. Banaankan usoo baxay, maxkamadan banaan ku sugay cabaar. Intaasaan helay, laakiin wadanka ma bixi kari. Lugta waxba liigama xiran. Dadka lugta wax lagu xiraa waxaa la dhahaa 10 o'clock ma bixi kari. Aan lugta wax liigama xiran, laakiin wadanka ma bixi kari. Magaalo kale waa aadi karaa, state kale waa aadi karaa, laakiin Maraykan dhexdiisa ma ka bixi kari, laakiin state kale waa aadi kari. Bas, maxkamadaydaa soo dhawaatay. Gabadhii aan
Markaa soo baxday, gabadhi mis aragtay? Shaqadii ma ku laabatay?
No, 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 no. Gabadhii waa loo tagay. Waa taqaa xaal mastuur, waa taqanaa Soomaali markii wax la sameeyey. Dad badanaa iga horreeyay oo gabdhihiis dagaalay, dad malaayiin badanaa gabdhihiis dagaaleen. Xaal mastuura la dhex gala, dadka way ismaslaxay, laakiin aniga ma aanan helin, unfortunately. Problemkayga wuxuu ahaa anigii gabadhii may cafin, laakiin dad badan oo waxyaalo badan iska dhegti iska gooyay, indhaha iskala soo, wax badan isku sameeyay, way iscafiyeen, laakiin aniga waa ligu aad baa maaragtay. Gabadhii waa loo tagay, faamilkeygii iyo faamilkeedii, odayaasha waa taqanaa xaal mastuur, way isku tageen. Lacagtii bay qaateen. Lacagtii markay qaateen, afkay iska mareen, maxkamadan way iskeeneen. "Hello," ay dhahday, "I'm here."
Okay, one yeargii aad joogtay maxaa samaysay marka? Ma shaqaysay?
No, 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 no. See u shaqeynaa muwaalanta adi? Qof maxkamad sugaysa u shaqeynaa? Maxaan ka shaqeynaa?
Maxaa samaysay Marka ku masruuf ilaan biilaa rabtay ku masruufay.
Ani waa cuna, ani walaalkayga joogo, ehelkayga joogo. Ani lacag ma weynina, waa nolol waa haystan, dadka ehelkayga joogo. Ani ehelkayga dhanaa joogo.
Haye, nafyaray, welcome. Haye.
Waxyaaba ani wax dhiba ma aanan qabin, waa cabay waana cunaya. Maxkamaddaa sugay, anaaba maxkamad stress haysa u shaqeeya. May, may, may. Aniga ehelkayga joog, dadkayga joogo, baahi waxaas ma qabin. Hataa hooyaday waa lacag waa loo diray biil iska daa. Ehelkayga joogo, dadkayga joogo, wax dhiba ma arkin. Adi alxaasid waxaa igu darneyd markii gabadhii odayaasha isku tageen, reerkeena intay lacagta qaateen, haddana ay dhaheen "There is no way ay imaatay gabadhi maxkamadda." Waxaa la maxkamadda imaan gabadhan, xal mastuur, lacagtaasna qaado. Hayay dhaheen, way imaadeen. Marka aniga xabsiga weynaa la iigeeyey. Waxaa la ii geeyey xabsiga weyn oo maxkamadda aniga oo guilty la ii dhahe because gabadhii ay imaato i dacweysta. Ma fahamtay? Xabsiga wuu iga yaraan lahaa, hataa aad buu iga yaraan lahaa, aad aad wuxuu iga yaraan waayey oo wax weyn laigaga dhigay oo sida qof inaan dilo liiga dhigay because waa lii dacwey. Gabadhii aa dacwey soo imaatay. Marka dadka inta badan maxkamadaha ma yimaadaan. Qofka daacfiisa inaa maxkamad yimaadin ma aha. Soomaalida ehelkii dadka Maxkamadaas.
Maxkamadii la iskeenaday calaa ay xaal. Haye.
Alxaasid, gabadhii maxkamadda markaa imaaday, gabadhii waa ay soo farshatay, waxay tiri "No way, saan saan waay." Ah, meeshay oysay, ayadana waa is oysay, way oysay. Okay, dhib male. Markii lii xukumay, beerka lii geliyey in badan badan, sida qof inaan maarkaw kasi, laakiin assault waa liigu dhehe. Meeshii markii liigu xukumay, countyga yaraa waa liiga saaray. Wax yar markaan joogo, automatically isla galabtaasba, maalinkii lii xukumay isla galabtaas baabuuraa liigu qaaday, waa lii xirxiray, waa lii shackle geliyay, gacmaha liigu xiray, wax kasto dhara lii geliyay, dharka uniformka waa aragteen inmate-ka loo geliyo. Dhag waa la ii wada, waxaa lii geeyay Minnesota Shakopee Prison. Ninka garanaya Minnesota waa garanaya dadka. Shakopee Prison waa state prison, women keliya waa oo state prison ah. Ma aha federal, waa stateka, federaalka ma aha.
Haye.
Meesha automatically waa la qaadaa markii qofka la xukumo, automatically waa lagu qaadaa, gaari lagugu qaadaa, basasaa jiro lagu qaado oo inmate. Waxaa lagu geenaa meeshii oo dee you belonged, xukunkaagi meeshii xukunkaa kusoo qaadan lahayd timekii. Meeshii la geeyey, adiga 45 minute u jirtaa Shakopee la dadka way yaqaanaan reer Minnesota, reer Minneapolis shaliba Minneapolis 45 minute u jirtaa. Meeshii baan tegey, waa lii geeyey. Dhag, waxaa la yidhaha, "Welcome to the club, baby." Xabsigaaga intaada ku
Soo dhawaaw.
Bas. Aniga wallaahi bilaa wax walwal ima hayn, wax cabsi ima haynin. Aniga qofta baqda miihi, qof baqa miihi, beerkay madow, laakiin waxaa waaye hooyaday le, ani hooyaday le ka walwalsanaa. Hooyaday maxay fiilinaya, how did she feel? Ah, hooyaday ka warsanaa ani. Hataa ani hooyaday way soo korsatay, aabahayna wuu noolaa naftarkiisa, laakiin aabe close maana, hooyaday close ahayn. Hooyaday ay soo korsatay, ani curad reerkaan ahaa. Hooyo la ka welweli jiray. Bas, dantay baa qabsaday. Meeshii baa layidhaha "Welcome." Dharaa liiga siiyey lagu babedelto oo inmate loogu talagalay. Iska celiyaa linayaa wadanka. Marka alxamdulilah marka hore.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinaya, holdo. Markii xabsiga lagu geeyo, qol gooniyaa lagu dejiye maaho? Qolaa lagu siiyey, dharaa lagu siiyey?
No, no, no. No, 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 no. Disciplinekaaga la fiirinaa marka ugu horeysa horta, how you discipline, how you micnaha qofkaa tahay.
Haddaa qof edab daran tahay oo akhlaaq xun tahay, waalan tahay oo dadka aad maaragta waxay sameyna ruleka aad jibinaysa, rule leeyahay meesha dhexdeeda, ruleka haddaad jibisid. Marka ugu horreysa publica liigeeyay, 400 oo women meel ku jirtaa liigeeyay, 400 oo women, cadaan ku jira, madow ku jira, indho yar ku jirta, nooc kasta ku jiraan. Markaasaa u tegey qololaa jira haddana markaas qolol waxaa jiro.
Hiiraan, Thank you very much. Qoraalka Hiiraan feeriya qaraaba, haye.
Qolol waxaa jiro waaweena oo afar afar qol loo seexanayo oo sariiro isdul saar leeyihiin waaweena. Afar sariirada ku jirto isdul saar waaye, sideed naag camala ku jirto. Sideeda naag waxaa laga yaabaa qaar inay edab daran yihiin, qaar inay saa kuu fiirinayaan, qaar inay kula yaaban yihiin, qaar inay madaxaaga hataa wafiiday. Madaxa lama rabo madaxa inaad saartid, madaxaaga waa qaawan yihiin. Qaar baa jealous kaa noqonaya, naagtan Afrikaanka quruxda badan, timahan leh oo wejigan sankan dheer intee ka imaan oh jealous. Madowga qaaraa kaa masiira, qaaraa indhaha kugu gubay, qaaraa cadaana kusoo dhaweynaya, shaah kuu shuba, kafee ku siinaya, kusoo dhaweynaya, saana waay meesha sida loogu nooliyo ku baraya cadaan. Qaar indhehe ka waa Soomaali, naagaha cam Soomaali le waa. Qaarna way kugu sanifaan, qaarna waa naag Soomaali gaali misl waa same ogta. Bes cadaanka ugu roon kusoo dhaweynaya, kafee kuu shubayan, waxay ku dhahayan, "Haye, who are you? Haye, maxaa kugu dhacay? What is your here? Maxaa soo samaysay?" Ah, qaaraa kula sheekaysanaya, qaar sankay kuu taagaan, waxay ku leeyihin, naagtan madowga Afrikaanka ee timaha jilicsan leh, timahey waa qaawan yihiin, laba xaboo jilicsanaan leh, naagtan see madowga oo kugu sanifa, saasay kuu fiirnaya. What are you here? Why you coming here? Are you Indian? No, I'm not Indian, I'm Somali African ku dhihi mogta. Way yaaban yihiin. Bas, are you Indian? No, Indian ku malaynin. No. Ingiriis ma aqaan. No, lele. Ingiriis ma aqaan hataa. Bas, Afrikaan ahan ku dhihi, I'm Somali. Ha, maxaa, why you here? Ay ku leeyihiin, why you here? Sweetie, why you here? I gotta fight. Dagaal, dagaal, fight.
Haye ha.
Yeah, bas way yaaban yihiin.
Si fiican bay kuu soo dhaweeyoon.
Micnaha waxay la yaaban yihiin naag saa camal. Aniga naagta ugu horreysa Soomaalina ahaan u maleeya oo Minnesota lagu xiray oo maaragtay prison. Ani naagta ugu horrey inaan aan u malay because you know why, gaalada igu dhahayeenba, waxay dhahaan, "You never see like you, your Somalian women never see." Marka naagta ugu horreysaan ahay. Hadda laakiin waa laga buuxa u maleeya gadaashay. Marka hooyada lee ka walwala jiray, hooyada liigu xiri jiray teleefonkayga, "Hooyo, I'm okay. Are you okay?" Dadka waxay in lii dili jiray meesha liigu dili jiray. No, lisma dilo, boolisaa joogo.
Ma lagu soo booqan jiray marka? Ma lagu ogola lagu soo booqdo?
Ha. Ha, waxaa waaye application buuxinay, qofka aragtida aad ku qoray sharcigiisa.
Maasha Allah.
Waa ku qoray magaciisa, ku qoray iyo wix uu isku tihiin iyo friend hadaa brother iyo hadduu sister iyo whatever aa ku qoray, way ku imanaa. Applicationka ani inaan buuxiyo waa marka kadib ayaga accept garaynaya marka. Marka meeshii baan iska tegay adiga. Waa sanadkii ugu dambeeyaan soo baxaya. Sariiraa laga dul sameeyey marka, double laga dhigay qolalkii singleka oo mentalka ah, sariir kale laga dul dhigay bes. Bunk bed laga dhigay, naagaa lagula dejinaa marka. Naagta koray saaranta, adigana hoosaa saaranta. Hal musqul waa isku jeedeen. Musqusha markay albaab yar uu leeyahay, laakiin albaab yariis uu leeyahay musqusha, toiletka albaab yar uu leeyahay. Inta badan qaar waxaa arkaysaa jeelka, county jeelka albaab yar malaha marka countyga ku jirta, laakiin markii aad prisonka wax yar oo private ay sameeyeen, albaab yar uu leeyahay aad ku qubayska, laakiin waa public, laakiin isma arkaysiin markaa qubaysanaysiin. No, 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 musqulo gooni waa, musqulo badan waaye gooni ah, bacyaa ku xiran marka, daahay ku xiran yahay, daah oo bac ah, bacdaasaa ku xiran, isma arkaysiin ku xiran. Waa la isdilaa, waa la is yeelaa, waa no, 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 waxaas ma jiraan. Kaamarada markaas ku jira wax yar haddii lagugu arka, ayagoo ordaya ku imaanayaan, markaasaa lagu qabanaya, meelaa lagugu xiraa. Alxamdulilah, meeshaas naag kale liila soo dejiyey, meesha isla joognay. Alxaasid waqtigeyga sidaan kusoo dhamaystay. Gymka aadaysa lagu fasaxaya, waa sign gareynaya markaa gymka aadaysid. Cuntada markaa aadaysid waa building kale, waa sign gareynaya, inanaadoo sameynaya, waa log inaad log garaysid waa. Markaa bixaysid waa sign gareynaya, log out. Markaa soo geshid waa inaad sign in samaysid. Haddaad sign in samayn weysid, waxaa waaye week suspended waa haddaa hilmaamtid sign in, in and out haddaa samaysid. Micnaha waxay rabaan in meesha inay la socdaan meeshaa joogtid. Haddaad arada buildinga ka baxdid, waa inaad saxiixdid. Waan baxay, lunchigaan aaday, waan baxay, gymkaan aaday, waa inaad dhahdid, waa inay kula socdaan because waa la tiriyaa dadkan, because dadkan waa la tiriyaa anytime, waa la tirinaa, counting time aa jirto.
You have to be in your room, report your room. Jikadii iyo meelaha laundrygan ku jira, jikadan ku jira ma jirto, waa la xisaabinaya. Dadkan waxay wataa ayagaa laga rabaa qofka hadduu
Salaada ma lagu ogolaa?
Salaada waa lii ogolaa, alxamdulilah. Bagta garaynayaan gaaladan. Special bag aa liisiin jiray cunto habeenkii markaan tago meelsha dining room oo weynaa jira laiskugu yimaado. Dining roomka markaan tago baggeyga wuu ku qoray, magacayga ku qoran, last namekeyga ku qoran, sali baa ii yaalo, TV aa ii yaale, may fahmaysiin? TV aniga aan ley $300 kusoo gatay ii yaalo, TV with remotekiisa qolkeyga yaalo, saliga salaada, kutaaba ii yaalo. Plus jimco kasta meed mise khamiis kasto qofaa imaanaya, ama carab ha ahaado, nooc kasta, qof muslina imaanayo oo noo wacdin jiray. Dad waxaa jira jeelasha waaweynka maal stateyada tago oo islaan ah, wadaade ah, oo nooc kasta leh oo dadku usoo wacdiyo, ma fahanteen? Dad Christianna way imaadeen, Christianna way imaadeen, dad Christianna way imaadeen, dad muslina way imaadeen, dumar imaanaya hataa muslim oo noo wacdin jiray oo noo maxaadareyn jiray khamiis kasta mee mise jimco kasta, sida Christianka ayagana u tagaan dadaa tago.
America Waa yaa duniya haye.
America waa, yes. Bas meeshii baan jimco kasta waxaan aadi jirnay prayer, salaada aadi jirnay. Meel yaray leedahay, meel yaroo laiskugu imaaday leedahay oo nin kasta diintiisa. Meeshaasaa tegaynaa, buildingka waa saxiixa. Waxaan aadaan leeyahay masjidkayga aada dhag waan baxa. Naagta markay imaanayso, gabadha Carabta ama islaamka ah ama Bakistaan ah ama nooc kasteeta imaanayo, way noo maxaadara, ama ninbo way noo maxaadarayn, halkaasoo fariisana noo maxaadara, maasha Allah. Salya i yaallo, goono aan ku tukado oon ka order garaystay magazineka Maraykanka, magazineka oon goono dheer aan ku tukan karo iyo qamaar waa lagu ogolay. Ayraminka muslinkaaga waa lagu ogolay, waa ku tukanay. Salaad weligeyga ma tegin, soonna weligeyga ma tegin. Waana igu respect garayn jireen, aad bay igu respect garayn jireen, ma fahanti? Meeshii baan ku jiray, alxamdulilah, wax dhiba ma arkin. Shaqa hadeerta waa lagu shaqeynaya, laakiin maxaa ku shaqaysanaya? Jikadaa ka shaqeynaya, weelkaa dhaqdhaqe, banaanka cooskaa jare, 50 cent aa lagu siinaa ama 25 cent saacadii. Who cares? Aniga lacag ma barbi, timekiina ku dhameeyaan rabaa. Gymka aada, biraa qaaqaada, mashiinaan ku ordaa. I was young, I was very young. Hilib ima saaran.
Adi you enjoy the life that time, simple.
Day timeka inaa beat garaysid waay, ma fahanti? Timeka inuu ku dhaafo soo Marka timekaaga marka 25 cent aa lagu siinaa ama 50 cent saacadii.
Yeah, I know.
Cooskaa jare, weelka dhaqe, weelka jikada gale, weelkaa dhaqa, mashiinka gare, cuntada hadaa qaybina, dhulkaa tirtire, adiga lay kuu taala ama shaqo qasab maa shaqada, laakiin dadkii aa raba shaqada because waxay rabaan timeka inay maara ku dilaan. Gymka aaday, maantana waa iska jiifana gymka, 3 saaca iska jooga daaratid, ma fahanta? Alxamdulilah, aniga hooyaday ii soo duceysay, wax dhiba kuma arkin meeshaas, wax dhiba.
Waa ka soo baxday.
Waa ka soo baxay. Markaan kasoo
Hadda sheekada iyo ka bilaabanaysaa, haye.
Markaan ka soo baxay oon soo dhammaystay, weli probation waxaan ku jira 2 sano ah wadan. Markaan soo dhamaystay haddana probation 2 sanaan ku jira. Wax probation waa taqaanaa hani hana.
Ha ha.
Probation aan ku jira. Probationka haddana waxaa ku sii xiran anoo weligay daroog isticmaalan. Waxaa dhacday markaan saa usoo baxay, alxamdulilah, anoo caafimaad qabo, nabad qabo, waxaan imaaday probation aan bilaabay. Probation qofaa ku arkay markastoo inaa qof aragtid weeye. Plus kaadii kaa qaadanaya, kaadi lagaa qaadayo waa sharci wadanka u yaalo. Qofka hadduu xabsi ka soo baxo, probation ku jiro, waa inuu kaadi lagaa qaado. Aniga drugs ma isticmaalo weligay, ma arkin, see ogta ma garanaya. I have no idea. $40 bixinaya adoo shaqeyn, $40 bixinaya, drug test yaa laga qaada, kaadi waa inaa bixiso, waa qasab. Haddii kale probationkaa jibisaa lagu leeyahay, xeer waa lagugu xareynaa, meesha lagugu xareynaa, meesha kasoo baxda lagugu celinaa, kaadaasaa laga qaada. Okay, sida anoo saan u ahay u ahaa dee qof waxaan ahaa aniga shaqaysto, independent eh, guri degan, gaari wadato, isku filan, cidna u baahnayn, qaaraan ka bixiso, iyadoo wax la bariso, biil dirto. Stress ay ku dhacay. Shaqan xareyna, waxaa lagu leeyahay ah felony, felony yaa lii geliyay. Green card haysta, green cardki waa liiga qaata, bye bye lidhanayaa. Warqad shaqo aan bilaabay, aan ku shaqaysan jiray markii dambe finally, laakiin markii hore oo dhan waxay dhaheen, laakiin ceernima horta Mareykan lagama qaato, laakiin food stamp waa lagu siinaa, food stamp yaraa lagu siinaa, gurin waa lagaa bixinaa, laakiin ceer maba yaqaanaan Mareykan, cash lagama qaato. Okay, aniga lacag maba u baahnayn, laakiin waxaa rabay independentkeygii aan ahaa inaan kusoo noqdo, sida ahaa inaan kusoo noqdo. Ma noqonay, may, ma noqonayso. Maalinka xabsi lagu geliyo adigoo sharci yar leh, green card leh, Maraykan waa kaaga dhammaatay. Felony waxa la yiraa lagu gelinaya, hooyadaa ku wasaysaa, ma fahanti?
Qof ku aaminaya male felonygaasiita, qof ku aaminaya male. Hani hana waxaa lagu leeyahay last four digits kaga la gelinaya. Guriga xareyne, deny. Shaqa xareyne, no, you are fucked up. Ma dhaha, may hadhihin, ceeb waaye, waa kuu dhamaatay. Jokoraa unbaa noqonaya America. Haddaa adoo green card leh jeel gashid, waa kaaga dhamaata life America, bye bye waay. Soomaaliyana lagu diraya. Ninka joogan hadda waa ogtihiin. Waagaas ninka maba joogin be, laakiin still I was holding in la ii tarxiilaan hool. Waxaa loo dhahay maalinkii oo ay hagaagto Xamar, Xamar layga dhahay Muqdisho waa lagu tuuraya liidhahani hoolaan ahaa. Warqadan shaqana iska qaado, warqada shaqa sanad kasta buuxin jiri, waa final waa iska shaqaysan jiray. Inkastoo gaalo aan lahaa iyo waxaan lahaa consulo, dad ila shaqeeyaan lahaa. Dadka xabsiyada kasoo baxay waxay leeyihiin keligiisa ma meel marin karo, waa inay dadku caawiyaan. Consulo office aad tagtay, dadka jeelaha kasoo bixiyo caawiyo. Dadkaasaan la xiriiri jiray, dadkaas ay caawin jiray, guryaha ii saxiixi jiray, ayagaa ii noqon jireen, ma aragti, derbi. Guryaha iga ii saxiixa, gurya haddaan xareeya, gurya haddaan raba ayaga waa markan soo balanbaladey oo markas stress igu dhacay oo felony, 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 $40 aa bixinaya, application aa buuxinaya, guri inaad degtid qol deny aa lagu siina. $40 waa qarxaday, waa kaa dhaca $40 denyna waa lagu siiyey because felony aa kugu jira systemka, criminalaat shaqo criminal, caruur laguma aaminayo, ilmaha waayeelada laguguma aaminayo. Khalaas, zero, dhulka dhulka sagxaddaa soo taabanay maalinka criminal noqotid oo xabsi gashid. Dadka America way garanayaan, dadka Canadana way garanayaan, ma fahanti?
Black, soo dhawaaw inaa bahayo.
Calaa kulli xaal, markaan balanbalay balanbalay, aan niman ila shaqeynayo oo aan ogeyn, anima ogeyn dad jeelash kasoo baxay, dad la shaqeeyo. Meeshii baan baxay, dadkii aan xiriiray, officekoodan tegi jiray, dadkii aa idhihi jiray, "Okay, it's okay, waxan way dhacaan, dhib male, oo anaga ku caawinaan." Guryo ila caawin jireen, guryo ila xareeyeen, shaqada ila xareeyeen, waxyaalo badan ila xareeyeen. Adi laguma aamina, laakiin gaaladan inta ofisyada jooga dadkan inay soo dhisaan, haddana mar labaad bay u fadhiyaan meeshay lacag ku qaataan mogta. Sooshallo waay, sooshallo bis. Meeshii baa nin ila shaqayn jiray cadaana adiga. Meeshii baan horta waxaan ku noqday tuuladii Minneapolis marka hore imaaday. Minneapolis markaan ku wareeray oo markasta haddana dadka surwaalada isku fiicna miyihi surwaal shaqo markaa waxaa lagu leeyahay, ah, felony yaa tanaabax. Ah, walaalahay ehelkayga waxay leeyihiin fariiso, waxaa cunto, waxaa cunto maada waayin fariiso. Ani fadhi maan rabaa, ani qof baa dulsaar, ani dulsaar waxaan dareemaa diiqaad, dad ma dulsaarnaan geli. I need my own place, my own check. Checkgayga u bartay, independent aan u bartay, qof inaan baray, anaa qaaraan ka bixin jiray, anaa dadka wax siin jiray, ma fahanta? Laakiin waxay noqday in ani wax la siiyo oo dulsaar noqdo. Don't worry aa lidhihi jiray, anaa fadhiyan, waxa cunto, waxa dahab cadcad waa lii keenaan. Markaan aan soo baxay xabsiga ka soo baxay, dadaan ehelna, dadaan saaxiibana, dadaan cuntadii Soomaalida waxay siileen gaalihii bakti wax laga cuni jira meesha. Inkastoo booga ku jiray kudhaha ku sheegaan muslina type booga ku jira, kan booga ku jira bis way ku sheegeen gaalada waxay ku fiican, laakiin cuntadii, hilibkii ariga iyo bariiskii, baastadii, wixii aan wixiis. Okay, markaan soo baxay, qof kasta cunto qabo, lacag adduun, wax kasto, dhar, duruuc adduun. Duruucdeedii yaabaan sadaqeeyey. Markaan baxay duruucdii waa sadaqeeyey abaaye, laba boorsoo dharaan lahaa, waxaan dhahaa lii sadaqeeyo. Qof dhinta camal markii aan baxay, markii lii xukumaani, markii lii xukumo dharkaygii, dahabkayga, dhar iyo dahaban ka teg, waxaan dhahay dahabka hooyadaa loo diro, dharkan ha lii sadaqeeyo. May, dharkaa lii sadaqeeyo, dahabka hooyadaa loo diro. Bas markaan soo baxay dharkaygiyaaba yaallaba, lama sadaqeyn. Dadka xidha miyaa dhimata markii loo sadaqeyna, dadkii isku qaado maya maya aan dhah lii sadaqeey, anaa dhahay dhar waa helaya markaan soo baxo haddaan noolahay bee, dhar waa helay, dharkaan la sadaqeeyo. Alxaasi meeshii baan soo baxay, waxaan imaaday
Tuuladii.
Tuuladii aan kusoo noqday, because tuulada meeshaan ka imaaday aan kusoo noqday, meeshii dhibkiiga dhacan kusoo noqday, because Minneapolis waa ku wareeray.
Magaaladii.
Haa, irjic ilaa asal maqli jirta, irjic ilaa asal. Tuuladii aan kusoo noqday. Tuuladii markaan ku noqday, nimankii ay ila shaqeeyaan kuu sheegaya, dadka xabsiyada kasoo baxa la shaqeeyo, office ugu tegi jiray wax kasto, niyadda ii dhihi jiray, sii jiri couple coffee shubo, fariiso, couple coffee shubo. Oh sweetie, cadaan waay, ar cadaanka, ar cadaana, cadaanka Allah soo hadeeyey dadka intooda badan waa dad fiican.
Naxariis badan yihiin, Ilaahay soo haday, runta waa ahay.
Ah, couple coffee cab, are you okay, sweetie? Ay ku dhahay, waa nin fariisa halkan, sweetie, I know you've been through a lot. Ay ku dhahay, coffee ay ku shubaya, don't worry, Waa helaysaa, waa lagu buuxin. Ani guri maan rabaa, ani guri maan waay meelaan seexdo Minneapolis ma rabi. I need my own. Waxaan shala ahaayaan rabaa, ani isku filan. Bas guriga ii xareeyeen, guryo dowladeeda jiro, single aa lii xareeyey, shaqadina waa lii xareeyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, meeshii baan lifekeygii maaragta aad bay ila tacaaleen wallah. Aad waxay dhihi jireen, "No imow, don't feel stress, don't worry, no imow, annaga no imow," ay ku dhahayaan. Every day isaba no imow ay ku dhahayaan. Sidii anaa ahay, bartii baan ku noqday, bartii baan waxaan ka bilaabay shaqadii. Bas adiga maxay kuugu taallaa? Lii hanje waxaa lagu dhahay green cardkeena keen. Way iga cishteen horta, automatically green cardkii caadi way u cishteenba. Systemkii dhan waa liiga saaray sharciga. Waxaa lii geliyey in mar maalinkeen ay Soomaaliya nabad noqoto in oo number one ah lagu celinayo. Markaas waagis dadka lama celin jirin. Aniga marka Bill Clinton haysta markaas oo dimuqraadiya, Bill dimuqraadi ahaa, dadka lama celin jirin. Midaada kale, dad badan oo waxaa ka hadlaya gaalo badan oo Soomaaliya dadka looma celin karo because Somalia is not stable. Hola aha, laakiin markay Soomaaliya nabad noqoto in automatic number one ah lagu celinayo. Bes warqad shaqay laysiin jiray every year, waa cusboonaysiin jiray, $300 aan ku cusboonaysiinaa, $300 every year way dhacee. Laakiin mar haddaa shaqaynaysid ayadoo shaqada ku jirto, kabax kabax wuu dhacay kuma dhahayaan, cusboonaysiinaa sameynaya bis, shaqadaada waa sii wadanay. Maraykanka waa iska dad waagaas berisamaadkii walaahi meel fiican iska hadday waalatay. Okay, meeshii baan shaqadii ka bilaabay, shaqadii ku noqday. Meeshii baan check garayn tegi jiray, kaadida markasta liiga baari jiray. Anoo barwad samcaan maalin kasta $40 kaadi ku bixi adi oo weligaa aada arkin see u agta balwadda drugska. Bes alxamdulilah, probationka waa ii dhamaaday. Shaqadii aan ku noqday Minneapolis, waa imaan jiray, ehelkeygaa joogo Minneapolis. Baan ninba ma rabin. Hooyaday marka way iska oyna, waxay leedahay, "Hooyo nin guursadeed, hooyo guursa." Alla hooyo ma rabin inaan guursado, lacag baan rabaa inaan sameeyo. Hooyo maydays shaqadeeda. Oo isguurso, waa kuu daxay, hooyo guurso. Xeer waxay is leedahay amay waalataa hooyaday guurkaasiyatay, guri ayada ay leedahay kasoo baxday may leedahay, ay leedahay hooyaday, I don't know. Hooyo guurso, waa kuu daceeyay. Alla hooyo ducadayda. Hooyaday 5 sano loo jiray ii duceysa, by the way, kaagama sheekeynin. Laakiinse dhibaato hani waa soo arkay, hana dhibaato adduunyo. Aniga lifekeyga saddex meelood horta qurbaan ku dhamaystay, laba meel, saddex meelood markii la fiiriyo, laba meel qurbaan ku dhamaystay. Ba iyo hoog waa soo maray iyo rafaad. Cid i gara
Ninkii aa guursatay, ii wad sheekada.
Ma jiro. Ninkii baan guursaday, nin baan gabaran qaraabanahay, hooyadayna ay qaraabo aad yihiin, close yihiin oo ay dar alle ay saaxiibo u ahaayeen baa gurigeeda tegi jiray. Ha ayadaa waxay tiri, "Naaya ma guursada, naaya kan way igu qalqaalisay." Maamo gabar iga weyn hooyaday maaragtay ay saaxiibo yihiin. Calaf baa meesha ka socdee. Aniga shaqo iyo lacag baan raadinaya, ayadana guursay leed. Maamada hooyaday saaxiibteed waa guursay leed. Hooyo waxay leed guurso. Dhagaha liiga babi. Naag hooyo ma gitay, ani lacag raba inaan sameeyo. Naag lacag baratay ilaan guur muu jeedo mogta. Ani jeegaygaan barta iyo qaaraankayganaan bixiyo oo aniga maaragta saa bahasha maaragta isku filaansho. Bes waa iska guursadaa. Alamaliibaan guursadaa, alamaliibaane. Bayi hoog waa dambeeyaay, bayi hoog waa dambeeyaay.
Soo galaa kalaadada.
Saa waa guursaday. Alxaasid aniga waxaan dhahay aroosi baqbaq ma rabi, hooyaday ha loo diran ku dheh. Automatic hooyaday ha loo diro wixii aan arooskii baqbaq ku sameeyay. Ana aroosi baqbaq ma rabiyaan ku dheh, because maamaaba aniga meel ii fadhiday iyo walaalahey aan kasoo tegey. Meeshiibaa lacagtii toos loogu diray. Waxaa leenayaa gurigaa rabtay soo raasaa lii dhahay. Hayo waay guriga, because haddana homeless, homeless.
Aw Faaraxa ku dhahay guri soo raadsa.
Guri noocaa rabtay soo raadso, alaab noocaa rabtay kaale, hooyadaa lacagtan u dir, adduun lacagaa dhinacyada laga dhigdhigay, ma fahamtid?
Waa waalatay marka adiga waa
Anigana waxaan ahay naag homeless, about homeless ku dhow oo guri ma kiraysan kari dee, ma shaqayn kari. Bas meeshii baan dhag.
Ninka matuulida ku aroosi doontaa mise Minneapolis usoo guuri doontaa?
Minneapolis waa Minneapolis, Minneapolis ay degan tahay, Minneapolis ay degan yihiin reerahooda, dadkooda dhan Minneapolis ku guursan.
Meeshii ay tagtay guriga lagu sameey, waa lagu aroos, naag la qabaa noqotay. Haye, maxaa ka dambeeyay?
Minneapolis, yes, Minneapolis waa meesha. Meeshii baan gurigii yaa ku qoran, asaa ku qoran. Aniga underanka ee liguma qori karo, ana caruuraa liga dhigay, caruur yaraan ku ahay guriga, ma fahamti? Because liguma qori karo guriga. Haddii lagu qoro tuuraa le naagtan criminalka baastirade.
Haye.
Lima ogolo guri liigu qoro. Bes gurigaasaa headka ka eh. Bes ninkii markaa wax yar aan joogay, alxamdulilah, aroos yar, casho yar la sameeyey, aroos baqban hooyaday aan u diray wixii oo dhan. Hooya ducaa ii samaysay, kaala arag, maasha Allah, ii soo ducaysay siday rabtay uu sameeyey. Hooyaday way ii ducaysay, Allah u naxariisto. Hooyo way dhimatay, hooyaday way dhimatay, waxay dhimatay
Asal soo dhawow. Ilaaha u naxariista.
Intii hooyadoo dhimatana Allah u naxariisto. Jimco waaye, ehel quburkana loo duceeyo.
Amiin.
Marka hooyooyinkeen dhan Allah u naxariisto, kuwii noolna Allah maaragtay xifdiyo. Bes.
Haye.
Meeshii baan guursaday, meeshii baan maasha Allah cabsi cabsi, meeshii baan alxamdulilah. Wax yar ka bacdi cunugeyga ugu horreeyaan dhalay, uur aan yeeshay dhag jabbo waa ka dambeeya. Cunugii markuu 6 bilood jiray baa yara adduunka, ilan adduunka waxaa ugu daran, Allahu akbar, Allah, maxay gaala iga dharagtay ee cuntay. Adduunka markii lagu curyaamo gaala ku cunto, adduunka halkaas ugu daran oo aadan power lahayn oo hadli karin. Gurigiibaa Gurigiibaa anoo hal sano jooga camal, hal sano guriga ku jiro, cunugeyga hal sano camal jiro, wax yar dhiman baa waxaa dhacday gabadhii guriga ay soo wacday oo gabar waxaa jira Soomaaliyo guriga.
Maxaa dhacay marka? Ninka ma kuu fiicnaa sanadka uu ku qabay?
Ninkii wuu fiicnaa, ma xumeen, laakiinse maxay kugu darnaa, gurigii waa laysoo wacay, waxaa la yidhaha nayaa, guri kiradiisa lama bixin 2 bilood.
Haye.
Guri anigu kuma qorni marka, laakiin gabadha waa Soomaali, waa maranjarad.
Haye.
Naya, ma kuu warbaa naya, guriga gurigiis lama bixin 2 bilood oo maxaa dhacay? Ilaa waxaa og tahay ama power u haysato. Hadda maanta aniga guriga kiradiisa iyo biilkiisa I know anaa ku qoran, laakiin markaad waxba ku qornayn oo aad ka tahay maaragti.
Maxaa u dhihi weyse why?
Meeshii baan dhahay, waraa maxaa dhacay? Ku dhahay guriga kiradiisa lama bixinine. Markaasuu isqaafiyey. Maxaa ku taqaan? Waa isqaafiyey ilaa nin dambiile waa og.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaya adoo raalli ah. Asaga maxaa loo wici waaye?
Asaga dee midhaa uu ka qaban waaya, asaga waa taraagle, taraagle ka qaban waaya midhaa, mise wuxuu sameeyey ogyo muu ka qaban midhaa intee waa gabar Soomaali oo manajarada guryaha Soomaalida ee badan guryaha Soomaalida oo company ke gabadhi saas asxaan igu samaysay.
Gabadha kusoo wacaysa Soomaali miyaa marka?
Haa, gabadha asxaan ay ii samaysay, waxay ku leedahay, naaya, war ma kuu sheega? Haa, bishii hore iyo bishaan lama bixin guriga kirada.
Maxaa samaysa marka?
Taa waxaa ka daran, uur baan lahaaye, kaar caafimaada raadsaday. Kaar caafimaadka waa incomeka ninkaaga in la ogaado. Waxaa la nayaa, incomeka ninkaaga noo keen. Anu uuraan le, kaar caafimaad u baahnay. Minnesota dadkii joogay garanaya, Maraykan incomekaaga laguma siina kaar caafimaad oo incomekaaga la ogaan. Ninkii incomeka markaan u sheegay, income ma soo saaray, taraaglo income lagama helo. Aniga uuraan leeyahay.
Maxaa samaysa marka?
Caydiyaan u tegey, waxaa leenahay caydi u tag, toosaan caydi u tegey. Guriga maba ku qoriba caydi saa adresska u geliyey. Ilaan dadka waxay sameeyaan, aniga ma aqaani, innocent ah, gabar yariisa waxba ogaana, dadka adressay kala babedelaan, hataa qof kale adress maan weydiisto. Toosaan caydi u tegey, adresskan ku noolahay u geey, mana ku qoran, ninkaa ku qoran. Waa la soo saaray, waxaa leenayaa kan soo ninkaaga ma hala dhenayaa baastiradii, sawirkiisa la soo saaray, waa la hor keenay sawirkiisa. Laa, kan soo ninkaaga ma haa, ninkaaga inkankiisa noo keena daarad kaar caafimaad caydhaa dhehees. Nacayr baan qaataa aniga, waan shaqaysan jirnay, jeegaan leeyaan ku xaragoon jirnay, qaaraankana bixin jirnay oo dadkana quudin jirnay. Subxaanaka ya cadiim.
Haye.
Meeshii naxdin, sawirkiisaa lii hor keenay, soo ninkan maa guriga ku jiro, leesinkiisa wixiisaa lii hor keenay. Ninka incomekiisa noo keen. Asagiyaan wacay, waxaan ku dhahay, walaalle, incomeka keen, dakhtaraa u baahanay, kaare incomeka keen. Naa uu meermeeriyey. Cayda markaan tegey, hooyadiisaa joogtay, dadkiisa waa liigu kacay, waa liigu kacay, waaba lii cunay. Wayna dacweynaysaa jalsa borayaa haddaya uur leh. Meeshiya waxaa la ii saaray dembi. Ani maxaan ka ogaa? Kaar caafimaad raadsanay, ani maxaan ka ogaa? Waxna mana yeelin, wax ma yeelin de ninkan, waxba lama yeelin. Incomekiisa noo keena ligu dheh. Waa lii daba dhigtay hooyadiisii, dadkii dhan waa lii daba dhigtay. Waxaa la yidhahnayaa haddaana keentay ayada uur leh, hataa hateeba na soo gashay. Ay caydna way ka baqaan dadka iyo nimankan waa laga baqaa mugta. Soomaalida xaqiiqadooda banaanka keenaya.
I know.
Ani naag uurna dhakhtaraa u baahane, dhakhtar baa u baahan abaayo.
Soomaalida social
Ninka incomekiisa keenaa la incomekii ima siinayo. Maxaan sameeyay markaani? Guriga kuma qorna, adresskiaan u sheegay. Ilaa aniga dadka hadday aqliyaan linayo adres kale la raadsa, hadday dhihi wax dhan ay ahaan lahayd mugta. Ani ma aqaani taatikadani, waxaan ma aqaani. Naag single oo yaroo shaqaysanaysaan ay jeeg qaadanaysa. Waxaan ka naqaan cayr baan naqaanaa.
Haye.
Yab, rafaad qaraan.
Dharkii aa lii daba dhigtay. Markaasaa waxaa la sameeyey, markaas xan baa ligula dhaqaaqay inayna dacweysay rabtaaye hadday uurno ayadoo uurle uurka uga horrey. Bal fiir, aroosaan ahay, 3 bilood, 4 bilood uuraan walaca hee.
Kaa naxay malaha.
Waxay riikeeda wiilkay ila hadlaya.
Haye, muudgal. Fiiri, ninka waa khaldami kara. Soomaaliyey, hooyada dhashay iyo reerka dhan la yaabana anigu.
Bes meeshaa lay daba dhigto calayna inayna xirtay rabtaa le naagtan abad wastadan intee. Am innocent, ceer weligay ma qaado, waa shaqaysan jira. Maxaan garanaya haddaan aqli qaba dadkaan dhihi lahaa dareyse kasoo qaadan dhihi lahaa, war kaarka caafimaadka rabaa ninkan incomekiisa ma haye, kaarka caafimaadka aan kuu soo qaata aan dhaho keligay ama single mother ama waxba un baa la sameyn lahaa. Soomaalida mogti waxbay isdawmariyayaan, ma aqaani.
Haye. Ha.
Wixiina waa u baahanay kaarka caafimaadka, waa u baahan la uurlaan 3 bilood 4 bilood uu mulolacaya.
Ha. Miskiin.
Adreeski kuma qorni oo ninkii liisoo hordhigay.
Okay, marka maxaa samaysay?
Maxaa sameyn lahaa? Waa tan ligu tufee oo lii karbaashay anoo maqano, lii karbaasho lo naagta inayna xirtay rabtaa. Waxay ninka ceerta uga ceerna way naqcib yihiin dadkan. Ceer iyo naag iyo nin la sheegay Soomaalida ma jeclo. Waxaa lagu leeyahay wayna dacweynaysa, wayna dacweynaysa. See ku dacweynani? Waa u baahanay kaarka caafimaadka. See u dacweeya?
Haye.
Alxaasid jabba waa ka dambeeye. Shibaan iska dhahay adiga somehow waan dhalay. Weliga adii sodohda ku xamaraysa guriga magu soo gashay?
Sug, sug, sug. Intaadan dhalin ka hor isbitaal inaa ku dhashay sooma aho? Babies in lasoo fiiri sooma aho? In lagula socdo sooma aho? Waxaasoo dhan ma soo samaysay?
Waan dhalay. Horta waxaan sameeyey marka guriga waa tii layidhaha guriga ma ogtahay, waa tii layidhaha guriga lacagta lama bixin, ma ogtahay? Gurigaaba igu daran. Dhakhtarka dhiba ma lehe. Dhakhtarka hadaa emergency caadi waa way ku qaadan, waa dhalaysaa, biilkan waa lagu soo diraa, dhib male. Laakiin waxaa igu darnaa guriga markii la dhahe gurigiibaa walaalkii u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow, saasaa dhacday ninkan. Waxaan dhahay waa khalaas. Cunugeyga markaasayto waan dhalay, markaas waa hal sano meelahaas u jiraa. Walaalkii wuxuu dhahay, nayaa ilmahan aabahood ha dhigin aabalaan, annaga aabalaan kusoo kordhay, aabalaan ilmaha ha dhigin, nayaa ku joog. Way ma jirtaan dhe walaal, guri karadii lama bixin, ma jirto. Alxaasi waxaa dhacday, waa soo gabagabeynaya, to be continue, wax yaraa noo dhimana bes. Waxaa dhacday meeshiibaa ani walaalkii u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo, meeshaan dan imaha ma joogaaye, guri kiradiisa waa booliisa imaana, alaabta liga turturaye, ninkaan iga qabo. May adi sidii cuni kale haddana uur yeeshay. Alxaasi markaas go'aanan gaaray ani marka khalaas uurkaas cuni kalaa qornaa uurkaas shay alaabtii waan qabtay, waxaan geliyey store. Aniga waan baxay, tuuladii aan ku noqday, alaabtii store aan geliyey. Ma fahanta?
Halkaa ku istaaji. Saa u xasuusataan gabadhan, sheekadan waa continue. Talaadada waxaan soo galaa insha Allah biidni illaahi kariim markii anaga 2:30 not ama 3 ha iyada waxay u tahay 9.
Tuulada sheekada ka bilaaba insha Allah.
Tuulada markaa u guurto hooga iyo ba'i iyo silici iyo saxariirta iyo kabti iyo karankii iyo naarti baan rabnaa. Su'aal waxaan idin weydiinaa marka, dhegeysto. Qof walba oo su'aal qaba, hal waxaa idin sheegaa, dhegeysto. Anigu system si kala u dhaqmaa, qof walba si gooni u dhaqmaa. Gabadhan qisadeeda from A to Z book soo qaado. Su'aal aa walba aa qabtid qoro, su'aal walba aa qabtid buug ku qoro. Hadda idinsii sheegaa, gabadhan barnaamijka markay noo bogto hal male noo soo fariisana. Qof walba oo su'aal qaba, wallaahi 3 saaca idin siinaa maalintaas, 4 saac. Qof walba oo su'aal qaba maalintaasaa weydiinaysa, laakiin hadda no. Anigu dhaqankaasaa leeyahay, I don't know, ha ila yaabin. Anigu I am jag är uppvuxen från Göteborg tyvärr. Aniga Göteborg ka imaaday.
Hana.
Ha.
Sheekadan ani waxaan u bilaabay dad badan oo America joogo oo waxaa jiro criminal ah ama dambiye galay. Waxaan historygan uga sheekeynayo iyo in oo maaragtay
Zakia nimezaliwa Kenya bwana.
Wacyigelin, ma fahamtay? Wacyigelin dumarkan isdagaalaya in aniga lifekeyga dhanba maaragtay 20 sano aniga sharci laan ahaa, 20 years sharci laan ahaa, ma fahamtay?
Alla hooga iyo baa soo martay dee ogaan lahaayeen, wallaahi bilaa lasma fiiriseen.
20 years aan sharci laan ahaa oo anigana cidna annagana aan soo dhacsado sharciga maanta aan haystana aan soo dhacsado, cidnaan aniga ii soo dhicin. Nolosha maanta Ilaahay ka Sokow maanta taa aan haystana cidna uusan ii samaynin, alxamdulilah rabbil Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Adiga aa kusoo dadaasha, alxamdulilah. Ilaahayga caafimaadka ku siiyena, Ilaahayga caafimaadka ku siiyey ee cimri dheerka ku siiyey ee intaas aa soo martay kaasoo badbaadiyey ayaa mahad iskale.
Aniga hana aniga American waxay dhaheen Soomaaliyan ku geenaynaa oo hool aan ugu jiray. Canada markaa imaada ka daran dhibaatada kale aan kala kulmay. Canada naftirkeeda hataa warqada lii soo diyaariyay 18kii, waxaa linayaa istiyaari Soomaaliya.
Fiiri. Halkaa ku istaaji, fiiri, halow, halkaa ku ijaaji.